Duqeymo toos ah oo aan kala joogsi lahayn ayaa xilligan ku soconaya magaalada Tel Aviv, halkaas oo si weyn Israel iyo Yuhuudiba ay u kala cararayaan. Ilaa shan bartilmaameed oo muhiim ah ayaa gubanaya xilligan, madaafiicda ayaana sidii roobkii ugu hoobanaysa dhankaas iyo Tel Aviv. Ciidamada garabka dagaalka ee Al-Qassam ee dhankaas iyo Xamaas ayaa goor dhoweyd waxay ku dhawaaqeen in ay gacanta ku dhigeen ciidamo u dhashay Israel oo doonayay si xatooyo ah ama dhuumaal ah inay ku galaan marinka Gaza, halkaas oo ay hub iyo saanad ciidanba gacanta ku dhigeen. Xamaas waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay hubkan iyo saanadan ciidanba, islamarkaana ay si toosa u qaadatay go'aanka kama dambaysta ee ah in ay si rasmi ah u difaacdaan deegaankooda, islamarkaana ay ka soo dhalaalaan waajibaadkooda iyo shaqooyinka kala duwan ee horyaala. Waxaa dhankooda Israel ay hadda isku dayeysaa in ay bixiso jawaab rasmi ah, iyaga oo sheegay in markan dhanka badda ay ka weerarayaan Gaza. Waxa ay ku guuldaraysteen weerarkii dhulka ahaa ee ay isku dayayeen, ciidamadooda ayaana durba laga furtay saanad ciidan oo muhiim ah, iyadoo si weyn isha loogu hayay dhaqdhaqaaqa dhanka dhulka ah. Xubno badan oo saraakiil reer galbeedka ah ayaa ka digayay isku dayga Israel ee dhanka dhulka, balse jawaabtii rasmiga ahayd hadda waa ay heleen. Si cad ayaana dhulka loo dhigay dhammaanba isku dayadoodii iyo sidoo kale doonistoodii ku aadanayd in ay si rasmi ah dhulka uga weeraraan. Waxaa si weyn isha loogu hayaa weerarka dhanka badda ah ee ay isku dayayaan dhankaas iyo Israel in ay ku qaadaan Gaza. Dhankooda Xamaas dhowr iyo tobankii saacadood ee ugu dambeysay waxa ay xoojiyeen madaafiicda tooska ah ee ay ku garaacayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo meesha la yiraahdo waa Gaza iyo Tel Aviv. Agga Tel Aviv ayaana ilaa goobo muhiim ah oo bartilmaameed ah la beegsanayaa, iyadoo sidii roobkii loogu garaacayo madaafiicda. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu dhuumaaleysi ayuu ku jiraa gudaha Tel Aviv. Waxaa sidoo kale istaagay wufuuddii kala duwanaa ee reer galbeedka ee tegaya magaaladaas tan iyo markii lagu bilaabay in madaafiicda lagu bartilmaameedsado goobo gaara. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa si dirqi ah dhowaan uga badbaaday duqeyn lala beegsaday meel aan sidaas uga fogeyn halkii uu ku sugnaa, taas oo sababtay in xubnaha kale ee reer galbeedkuna ay sidaas oo kale u beegsadaan, xaaladooduna ay u xumaato. Tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ayaa u muuqda inay yihiin kuwo mar walba suuragal ka dhigaya in dhinacyadan ay si toos ah u meel maraan wax walba oo ay u baahan yihiinna qaabkii ugu habboonaa ay u meelmariyaan. Israel waxay u muuqataa in markan ay ku guuldareysatay dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee ay doonaysay in afka ay ku qabato ama ku cunaqabatayso kuna dhibaatayso dadka reer Gaza. Waxaa sidoo kale Israel sarkaal u hadlay dhowaan uu soo saaray hadal maalayacni ah oo dad badan ay ku qosleen, islamarkaana aan wax badan soo kordhinayn. Waxa uu sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay ee gargaarka gaarsiinaya Gaza ay Xamaas ka xadayaan shidaalka. Waxaa sidoo kale ay ku doodeen in isbitaalka ugu weyn ee hadda Gaza ah oo ay ku sugan yihiin dadka waxyeeladu soo gaartay ay god uga qodan yahay Xamaas, islamarkaana halkaas ay ka helaan gargaaro kala duwan, taasoo muujinaysa inaysan jirin wax badan oo dhinacyadan ay si toosa ugu waa ay u qaadi karaan tillaabo ah, ceebtooda, fadeexadooda iyo sidoo kale guuldaradoodana bannaanka soo dhigaysa. Arrimaha kala duwan ee horyaalla ayaa ka dhigaya xaaladda in ay si walba meesha ugu hooseysa u geeyaan, islamarkaana aysan jirin wax gaar ah oo dhinacyadan ay wajahayaan. Israel waxay garab weydiisanaysaa markan Maraykanka oo u muuqda inuusan wax badan oo tillaabo ah qaadi karin, islamarkaana xaaladiisu ay ka dhigan tahay inay ku jiraan xaalad halis ah iyo sidoo kale inaysan hadda ka fakari karin tallaabooyinka ay qaadanayaan iyo go'aanadooda, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee la iska qaban lahaa.
Xamaas waxay u muuqataa markan in ay helayso garab istaag dhanka Xisbullah iyo sidoo kale shacabka Falastiin, islamarkaana dagaalku in uu sidan u daba dheeraaday waxay ka dhigan tahay in awooddii, sirdoonkii, dhaqaalihii iyo sidoo kale siyaasaddii Israa'iilba dhulka lala galay, taas oo ka dhigan in hadda xaaladdu ay tahay mid kusii adkaanaysa dhankaas iyo Israa'iil, islamarkaana wax aysan filayn ay gondaha la galeen. Waxaana sidoo kale tani ay ka dhigan tahay inay ku jiraan ceeb, fadeexad, guuldarro iyo sidoo kale dhabanahays aan caadi ahayn. Mana jirto wax badan oo wanaaga oo dhinaca Israa'iil laga sugayo. Dad badan waxay u arkaan in awooddii Israa'iil ay sheegan jirtay, kartidii sirdoon, balaayadii ay iska dhigi jirtay dhulka la dhigay oo hadda la tusay inaysan wax awood a lahayn, xaaladooduna ay u muuqato inay marayso halkii ugu hooseysay. Tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa ka dhigaya in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu macquulsanaa ee jawaab rasmiya laga siin lahaa ee dhammaanba tillaabooyinka ay muddaba ku dhibaateynayeen dadka reer Falastiin. In Tel Aviv ay madaafiic ku hoobanayaan isku day walba oo Maraykanku uu ku doonayey in uu waa difaac ugu sameeyana ay suurogeli la'dahay. Israa'iil keliya maahee, difaacyadii iyo iskudayadii Maraykanka ayaa xitaa hoos loo dhigay, taasoo muujinaysa inaysan wax badan oo faa'iido ah aysan qabin dhinacyada kala duwan ee dhankaas iyo marka la eego waa Israa'iil iyo Maraykankaba. Maraykanku hadda waxaa ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku oo ah uu ku sugan yahay dhankaas iyo Dooxa Qatar, halkaasay ka wadaan kulamo ay doonayaan in si walbaba ha noqotee xabad joojin un lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale ay doonayaan xabad joojinta kadib in maxaabiista la isweydaarsado oo waxun maxaabiis isweydaarsi ah la sameeyo, taasoo mar walba ku xirnaan doonta horta marka hore xabad joojintu sida ay u dhaqan gasho. Waxayna sidoo kale arrimahan ka dhigayaan in la joogo xilli kama dambays ah oo lagu qasbayo Israa'iil si ay u hesho maxaabiista tirabeelka ah ee laga hayo in ay xabad joojin ku dhawaaqdo oo ay joojiso garaacidda ee goobaha iyo deegaanada kala duwan ee Gaza. Gaza ayaana u muuqata markan inay tahay marin kale oo muhiima oo si weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Gazana waxay u muuqataa in markan ay si walba isugu diyaarinayso in ay isdifaacdo, inay dagaalanto, in ay diido maquunin, in ay dowlad hesho iyo in dadkeedu ay xorriyad ku noolaadaan, taasoo ah waxa ugu badan ee ay isha ku hayaan iyo sidoo kale waxa ay dhiiggooda u daadinayaan. In dhiiggooda ay huraan ayaana waxa ay ka dhigan tahay inay diyaar u yihiin inay dunida wax la qaybsadaan, waana waxa keliya ee aaggaas nabadgelyo ay uga imaan karto. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa guulaha ay gaarayaan.